21-ka Nofembar adduunka waxaa looga dabaaldegaa maalinta macalinka. Soomaaliya waxay ka mid ahaan jirtay wadamada looga dabaaldego maanta oo kale maalinta qiimaha badan ee macalinka adduunka, balse ma muuqato munaasabado waaweyn oo lagu dabaaldegayo maalintan qiimaha badan. Qaar ka mid a iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir ayaa ah kuwa howlahoodii caadiga ahaa ee waxbaridda carruurta wata. Qaarkood aan la kulmay ayaa waxay ii sheegeen in maanta oo kale ay ahaan jirtay maalin qiimo badan, balse aysan jirin cid tixgelisa. Qaar ka mid a macalimiinta ku dhaqan gobolka Banaadir ayaan weydiiyey maanta qiimaha ay u lahaan jirtay, waxayna ii sheegeen in maanta oo kale ay ahaan jirtay maalin qiimo badan, howlaha ay hayaanna laga fasixi jiray, ayna u dabaaldegi jireen, munaasabado waaweynna ay qabsan jireen, balse hadda ay sheegeen inaysan jirin taa oo dowladda lafteeda ay ka gaabisay. Waa kuwan qaar ka mid a macalimiintaasi oo aan la kulmay.
Xaqiiqdii waxaan ka shaqeeyey wasaaradda waxbarashada muddo dhan 38 sano. Waxaan shaqo ku bilaabay magaalada Ceerigaabo oo gobolka Sanaag. Waxaan ku xijiyey Waqooyi Galbeed, markaas kadib Mudug, Gaalkacyo soo Mudug ma ahayn? Mudug waxaan joogay 7 bilood. Markaas kadib waxaa la ii bedelay meel la yidhaahdo Marko. Intaas waxaan dhigayay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Marka macallinka qiimihiisii yani wax aan soo koobi kara maaha. Waxaa asaas al asaas waxaan dhihi karaa bilowga. Kulla shay laha asaas, wax kasta waxay leeyihiin asaas. Haddii asaaska gurigan, haddii asaaska ku halaabo, muxuu noqonayaa? Dhismihiis ma ficnaanayo. Marka waa asaas la'aan wey. Iyo waqti hadda la joogo macallimiinta joogta tarbiye ma qabaan, macnaha tadriib ma qabaan, tareeri ma qabaan.
Magaca waxaa la Cabdiqaadir Cabdi Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Hakabo. Dugsi hoose dhexe waxaan u soo baxay degmada Buur Hakaba. Kadib waxaan noqday macallin 1976kii up to now. Teeda kale Lafa waxaan ka baxay 1984kii. Dugsi hadda aad joogtiin markay qalaasaa dhacay maamul ku-xigeen anaa ka ahaa. Teeda kale waxaa weyn waxbarashada markaas heer sare ayay maraysay. Dadkii reer baadiya hataa waa loo gurmaday. Waxaa loogu talagalay in la baabi'iyo jaahilka, jaahilnimada.
Maanta waxaan macallimiinta u hambalyeynayaa maalintii macallimiinta oo ku aadan 21-ka Noofembar oo maanta. Waxaan filayaa ninaan macallin wax u soo dhigin wax uu macnaha adduunka ka qabanaysan jirin. Marka hore, waagi hore macallimiinta xafladahoodii ama maalinteedii iyo waxaad moodaa hadda inaan kala duwannahay. Fasax baan heli jirnay, xafladaan samaysan jirnay. Hadda waxaad moodaa xafladdii iyo wixii waxaan ugu dhaca ma naqaano, kolley isku xirkii waxbaa naga maqan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee dugsiyada Hoyga Xamar oo aan la kulmay xilli howlihiisa shaqo ee caadiga ahaa ee waxbaridda carruurta ay ku guda jireen ayaa waxaan weydiiyey sababta maanta oo kale ay u wataan howlahooda shaqo maadaama ay tahay maalin weyn, waxuuna ku jawaabay.
Kadib dhib kastoo aan qabno iyo dagaallo ka soo jiray, haddana waxaa moodaa doorka macallinku uu qaatay ama waxbarashadu ay qaadatay ayaa iftiinka nololeed ee maanta aan haysana sabab u ah, Ilaahay ka sokow. Marka maanta oo kale waxaa jiri jirta marka munaasabado waaweyn oo dalka laga sameeyo. Munaasabadahaas waxaa ugu dambeeyey xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre dalkan ay joogaysay. Annaga xilligaasaan wax barannay. Maalinkaasoo kale wasaaraddu waxay samayn jirtay, maxaa la yidhaha, xus munaasabado qaaliya oo lagu maamuusayo maqaamka macallinka. Runaantii macallinkanu ma noqon karo maaragtay wax oo maaragtay qiimayntiisa lagu qori karo buug oo keliya. Waxay u baahan tahay maaragtay in badan laga hadlo.
Qaar ka mid ah ardayda oo aan kula kulmay goobahooda waxbarashada ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen maalinta 21-ka Nofembar, maalinta macalinka adduunka.
Waxaan soo jeedinayaa inaan maanta ay tahay 21-da November, maanta macallimiinta. Macallimiinta waxa waaye waalidiinteena labaad waaye.
Waxaan hambalyaynayaa macallimiinteeda dugsiga dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed iyo macallimiinteeda iskuulka, gaar ahaan maamulka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Shaacir.
Waxaan maanta u hambalyeynayaa 21-ka Nofembar, maalinta macallimiinta. Halkan waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta waxay soo barta dhammaantood.
Waxaan Ugu hambalyeynayaa macallimiinteeda, waxaa kaloo hambalyeynayaa maamulkii dugsiga Weyga Xamar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Elyaas. Waxaan salaamaa macallimiinteeda.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan macallimiinteeda wax ii dhigta.
Maanta maadaama ay tahay maalinta macallimiinta, waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta maadaama dadaal badan noo soo dadaalayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.